Ma aqbalayna inay naftu naga baxdo. Maalintaanu odhanno waar dalku doorashuu rabaa, waxaa la odhanaya waa qarandumis. War doorasho qabta, ma qarandumis baanu ku nahay? War ummaddu biyaha hesha, ma qarandumis baanu ku nahay? War ummaddu caafimaad ha hesha, ma qarandumis baanu ku nahay? Dowladaha ka jira dad iyagoo ku hoos noolay falsafadday dowladnimada u samaystaan waynu garanaynaa. Innaguna Somaliland haddaynu nahay, doorashooyinka waxaynu u galnaa ee xukuumadda aynu u doorannaa ee dowladnimadeenna aynu ilaashannaa, baahidaynu ka leenahay waxay tahay: kow, inay dowladda aynu ka helno adeegga amniga, ummaddeedu inay amni ku gamaado ooy adeeg amni ugu adeegto. Laba, inay waxa la yidhaahdo ay ka hesho biyo dowladdu ay bixiso oo muwaadiniintu baahi biyo ayna haysan. Saddex, inay xukuumaddu caafimaad bilaasha ay siiso muwaadiniinteeda. Afar, inay xukuumaddu ay waxbarasho bilaasha siiso muwaadiniinteeda. Ilaaha adeegga bulshada aasaasiga u ah baarlamaanna kama shaqeeyo, golo deegaanna kama shaqeeyo, xisbiyo mucaaridina kama shaqeeyo, suldaanna kama shaqeeyo, shirkadana kama shaqeeyaan. Cidda mas'uuliyaddaasi saaran tahay waa xukuumadda. Muddo sannada baa laga joogaa markiina la doortay ee shacabka Somaliland milcida ay noo istaageen, ay codkoodana siiyeen. Waxay nagu calmasheen may ahayn inaan isku qabin lahay. Waxay nagu calmasheen may ahayn inay qaadhaan naga helaan. Waxay naga filayeen inaannu qadarinno oo qiimahayna siiyeen mid leegaannu siinno. Kamaanu leexana, tii baanu u taaganna. Waxaa muuqataa 5 sanno ka hor xukuumadda hadda Kulmiye waxay dalka timid iyo tii ka horraysaba 12 sannadood oo talada dalka Kulmiya hayay, Hargeyso biyoolayaal iyo booyadayaal u dhaaminayaan bay yimaadeen. Waxaana maanta muddo xiloodkoodii dhammaanayaa iyadoo booyadihii iyo biyoolayaasha caasimadda ay ka dhaaminayaan. Maalintaanu odhanno waar dalku doorashuu rabaa, waxaa la odhanaya waa qarandumis. War doorasho qabta, ma qarandumis baanu ku nahay? War ummaddu biyaha hesha, ma qarandumis baanu ku nahay? War ummaddu caafimaad ha hesha, ma qarandumis baanu ku nahay? War ummaddu laydh dowladeed ha hesho, haddiina heli karayna dowladdu waa ka kaantaroosho, ma qarandumis baanu ku nahay? Aqliga dalka joogaa waa ka noocaas. Maanta wax kale marka laga yimid, waxay maraysaa laydhkii. Intaas hordhaca ayayga ahayd oo dadkan doonayaa dowladnimada adeegeeda inaan fahansiiyo. 0.84 ayuu unitka laydhkii maraya. Yaa khalad kale? Ma shirkadahaa leh? Waar dowladaha adduunyada waxaa loo doortaa inay kantaroolaan. Control powerku waa dowladda. Awoodda wax kala hagtaa ee ganacsatada shicibka ka qabataa waa dowladda. Waraaq bay soo saareen, way fuli weyn. Nin ganacsada ah oo shidaalkii qaali ku yahay oo shaqaale ay sugayo oo guryuhu ku jiraa kira yihiin, haddii dowladnimadii ay la xisaabtami kari weydo, odhan weydo waar maxaad tan u samaysaan, ama ay kabi weydo iyadu. Marka koowaad aynu fahanno, cidda muwaadiniintu xaqa ay ugu leeyihiin inay leydh helaan waa xukuumadda ee shirkad bareefada maaha. Waan hambalyaynayaa dadka damiir kale ee reer Axmed Dhagax ee diiday dulmiga ee doonaya dowladnimo damaanad qaada noloshooda. Shacabka caasimadda Hargeysa iyo gobolladana waxaa la gudboon inay u soo baxaan, naftu cunahay taagan tahay intaana naftu ka bixin, xuquuqdooda inay si salmiya u cabbiraan oy sheegtaan baahidooda biyo, caafimaad, laydh iyo adeeg bulsho inay xukuumadda u qabaan. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. Annaga dadku waxay noo doorteen inaannu ka ridno ka cadowga ku ah. Ka cadowga ku ah maaha ka dadka u hadlaya. Ka cadowga ku ah waa ka xilka haya ee xukumiga ah een dadkiisa aan xuquuqdooda dhowrayn ee xidhaya, xabsi dhigaya. Mar labaad baan ku celinayaa, war suxufigu war ha sheego. Haddaan yidhaahdo ma dembiile qaran ba? War ummaddu caafimaad iyo biyo iyo laydh jaban ha hesho, ma dembiile qaran baanu ku nahay? Ummaddaasaanu u hadlaynaa, codkoodaanu ku joognaa, ka aamusi mayno, caroogoodaanu nahay, caddaalad intay helayaan iyagaanu matelaynaa.
War askariga najiidda joogee maanta xaafadaha danyarta Hargeysa degan wuxuu mudan yahay inuu biyo helo. Marka la yidhaahda qasaacadda caano koostada sixir bararku waxay maraysaa $25, ee la yidhaahdo laydhkiina 0.84 unit baa laga dhigay pricekiisii, where does it from? Xaggee ka imanaysaa dhaqaalaha noocaas? Wuxuu uu qaadanayna wuxuu yahay aanu ogna. War sidee loo aqbali karayaa nolosha noocana? War dalka dawladdii aan u doorannay meeda? War hay-adihii dawliga ahaa ee ka mas-uul ahaa maciishadda muwaadiniintu meeyeen? War dalku ma sidan buu ku soconaya? Anigu eed saari maayo mas-uuliyadda ciddale, aanu kala gaban maayo. Mas-uuliyadda ciddale waa hay-adaha dawliga. Ninka ganacsadaha ah soo lama iibin shirkaddii Siyaad Barre ka tegey ee bartaa ku taallay ee maxay tahay dawladdu gacanta ay ku hayso? Soo gacanteeda kamay bixin. War haddii dawladnimadii ay leydh siin kari weydeen muwaadiniintii, ma waxay awoodi kari weyday control powerkeeda iyo machine powerku waa xukuumadda inay la xisaabtanto dadka laydharka bixiya oy tiraahdo: war hadduu shidaalku idinku qaaliyoobay, hadduu maxay tahay shaqaalihii iyo kirooyinkii laydinka sugayo, annagaa kabadii siinayno miisaaniyadda qaranka wax lagaga kabo oo la ilaaliyo nolosha muwaadiniinta. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karayo sinaba uma aha. Ummadda Somaliland waa ummad goba, waa ummad u taagan nabadgelyadooda, waa ummad u taagan doorashadooda, waa ummad u taagan wadajirkooda, waa ummad u taagan midnimadooda, waa ummad dunida ictiraaf ka rabta, waa ummad horumar doonaysa. Hintaasoo dhanna waxaa gaadhsiin karaya hogaamiye daacada. Shacabka waxaan farayaa, doorashada madaxtooyada markaad kala dooranaysaan madaxweynayaasha, madaxweynaha iman doonaa shacaboo ha idinka boqo oo qabyaaladna ha ugu mashxaradina, laakiin isla xisaabtan waynu jiraa. Waa inaad kala hadashaan leyrhkiinna, noloshiinna, biyihiinna, caafimaadkiinna. Waxaa muuqata xukuumaddii aynu ka filaynay 12 sannadood intaas inay maanta fuliso inay askartii ku dayacan yihiin, inay shacabkii ku dayacan yihiin. Gawaadhida caasimadda, basaska, basku wuxuu qaadaa 25 qof. 25-ka qof ee uu qaadaa waa 50,000 markuu min 2,000 ka qaado. Awal 10-ka litira naaftada baska lagu shubayay waxay ahaayeen maxay? 50,000 oo Somaliland. Maantana 100,000 bay marayaan. Hadday maalin keliya ata basasku istaagaan, nolosha ummadduna u istaagaysa. Adduunyada public transportationiska dowladdaa bixisa oo maamusha oo gacanta ku haysa. Haddee muwaadiniintii shaqaysanayaan, war ninka bas wataa ee 55,000 loadka ka helaya ee 50-ka kunba aanu u goynaynin 10 litir oo shidaala, ee labadii load 10 litir oo shidaala ta, inanka kiriishbaygaa muxuu siinaya? Maxaa isaga masaariif u ah? Maxaa ciyaalkiisa helaya? Ummadda waxaanu leenahay, duruuftiinna ka hadla, isku soo baxa, ka dhiidhiya noloshiinna halista ku jirta, xuquuqdiinna raadsada, si selmiya u raadsada. Distoorkaa idiin damaanad qaaday. Askartana waxaanu leenahay, war kuwa idiin doodaya ee idiin damqanaya ee dantiinna garanaya yaan xabad laydinku dhiibin, yaan laydinku odhan xabsiga dhiga. Xuquuqda muwaadiniinta ilaalinteeda waajib baa idinka saaran. Ummadda Somaliland ma aqbali karayso in noloshoodu qanjidhada ay marto oo cunaha xukuumaddu hayso. Waxaanu leenahay, xukuumadda cunaha nama qaban karaysid. Afka shacabka annagoo ku hadlaynaa, ma aqbalayna inay naftu naga baxdo. Naftayadaanu badbaadsanaynaa. Laydh baanu rabnaa haddaydaan bixin karaynin. Wad waxaanu rabnaa caafimaad haddaydaan bixin karaynin, ummadda u sheega. Waxaanu rabnaa waxbarasho bilaasha haddaydaan bixin karaynin, ummadda u sheega. Waxaanu rabnaa biyo bilaasha oo dowladduna siiso haddaydaan bixin karayn, ummadda u sheega. Markaa kadib dadka waxa la gudboon inay tala.